Waxaa soo dhowaaday wakhtigii ay Amiira Diana soo gaadhaysay hoteelka Ritz Hotel ee Baariis. Dhammaan shaqaalihii hoteelkaasi waxaa amar lagu siiyey in ay qariyaan dhammaan arrimaha safarka Diana iyo wiilka ay isku cindanaayeen ee Doodi Alfaid, oo uu dhalay maalqabeenkii caanka ahaa ee reer Masar Maxamed Alfaid ee haystay dhalashada waddanka Britain. Dhammaan waxaa lagu amray shaqaalaha in ay qariyaan arrimaha safarka Diana iyo Doodi oo laga dhigay sir. Waxaanu maamulaha hoteelku shaqaalaha ku wargeliyey in aan loo baahnayn in la faafiyo imaanshiyaha Diana ee ay hoteelka kusoo degayso. Waxaana shaqaalaha loogu hanjabay ciddii faafisa sirtaasi in shaqada si dhaqsa ah looga eryi doono. Henry Paul iyo asxaabtiisii gaarka ahayd waxa ay isaga mashquulsanaayeen in ay la ballamaan oo ay wada shaqayn hoose la yeeshaan sawirqaadayaashii aan xagga hore ku soo sheegnay, kuwaasi oo ah sawirqaadayaal la kiraysto si ay sawirro uga qaadaan hadba cidda caan ah ee macluumaad laga doonayo ee hoteelkan kusoo degta. Henry Paul markii uu maqlay in ay Amiira Diana hoteelkan kusoo degayso maalmaha soo socda, waxa uu diyaarsaday sawirqaadayaal xeel dheer oo uu lacaga ku siiyo si ay sawirro ugu xadaan Amiira Diana iyo saaxiibkeed Doodi Alfaid, si uu isna sawirradaasi lacaga badan oo kale uga sii sameeyo. Basaaskii Evan Morris waxa uu la socday dhammaan dhaqdhaqaaqa ugu dambeeyey ee ka socda hoteelka Ritz iyo safarka socdaalka ay Baariis ku imanayso Amiira Diana, iyo weliba in ay isla hoteelkaasi ku soo degayso sidii caadada u ahaan jirtay mar kasta oo ay dalxiis u imanaysa magaalada Baariis. Evan Morris waxa uu si gaara ula socday ninkii ay muddaba ku raad joogeen dhaqdhaqaaqiisa iyo waxyaabaha uu qabanayo ee Henry Paul, kaasi oo uu arkay inuu wakhtigaasi aad u cabbeeyey khamri badan, sidoo kalena uu wakhti badan habeenkii la qaadanayay qaar ka mid ah shaqaalaha hoteelka iyo weliba dad kale oo ka mid ah macaamiisha hoteelka, iyagoo oo ku caweynayay hoteelka qaybtiisa sare. Maamulka sare ee hoteelku waxay go'aansadeen in Henry Paul oo hoteelka u qaabilsanaa ku-xigeenka dhinaca amniga guud iyo isku xidhka guud in xilkaasi laga qaado oo uu ka mid ahaado uun dadka hoteelka la saaxiibka ah, iyada oo xilkaasi laga qaaday kadib markii ay mid ka mid ah shaqaalaha hoteelka oo haweenay ahayd maamulka hoteelka ka dacweysay Henry Paul oo ay ku eedaysay in uu siiyey daroogo. Henry Paul waxa uu ahaa wakhtiyada qaar mid deggan maskax ahaan, wakhtiyada qaarkoodna waxa uu ahaa mid cadho badan. Tani waxay keentay in sirdoonkii Israa'iil ee Mossad ee sida gaarka ah ula socday dhaqdhaqaaqiisu ay ku jahawareeraan dabeecadaha ninkan, garana waayaan meel loogu soo hagaago, maadaama aanu ahayn nin deggan. Si kasta oo arrinku sidaa u ahaa, haddana waxaa la gaadhay wakhtigii rasmi ahaan Evan Morris iyo Henry Paul wada hadli lahaayeen oo ah wakhtigii loo baahnaa. Basaaskii Evan Morris waxa uu qorsheeyey sida wadahadalkaasi ku bilaabmi karo, jawiga ugu habboon ee ay isku arki karaan ee ay arrinka muddo Mossad ka soo shaqaynaysay loo bilaabi lahaa. Xidhiidhkii koowaad ee basaas Morris iyo Henry Paul. Basaaskii Evan Morris waxa uu garwaaqsaday in la gaadhay wakhtigii ku habboonaa ee ay wada hadli lahaayeen, fartana uu ka saari lahaa mas-uuliyadda ay doonaysa Mossad in uu u qabto. Waxa uu doonayey in wakhti intaasi ka badan aanu ka sii lumin oo ay deg deg isku abbaaraan isaga iyo Henry Paul si uu howlaha loo igmaday ugu sheego. Sidaas darteed xidhiidhkii koowaad ee dhex mara Evan Morris iyo Henry Paul waxa uu ka dhacay goob dadku ku nasto oo ay yaalaan kuraas dhagax ka samaysan, lehna dhir qurxoon iyo cagaar wanaagsani. Waxa ay u dhoweyd goobtaasi jidka caanka ah ee Dono ee magaalada Baariis laga wada yaqaano. Henry Paul waxa uu tallaabsanayey beertaasi lagu nasto, waxaanu arkayey ninkan daba socda ee aadka ugu soo dhowaanaya ilaa uu ka fadhiistay goob kursi dhagax ka samaysani ku yaalay, halkaasi oo uu dib u jalleecay xagga dambe, mise waaba nin ku soo socda isaga oo aad ugu soo dhowaanaya marba marka ka dambaysa. Salaan kooban oo taxadar badani ka muuqdo kadib, Evan Morris waxa uu ka codsaday Henry Paul inuu fadhiga la wadaago oo uu la soo fadhiisan karo iyo in kale, taasi oo Henry ku jawaabay hawraarsan ee soo dhowow. Markii ay labada nin wada fadhiisteen, waxaa dhex martay sheeko kooban oo aan sii qoto dheerayn oo ku aadan hoteelka uu degan yahay iyo waxa uu qabto Henry, isaga oo Morrisna u sheegay in uu yahay nin iskii isaga shaqaysta, balse doonaya in uu arrimo gaar ah la wadaago, taasi oo qadar taxadar ah gelisay Henry Paul, balse uu u muuqday mid ku faraxsanaa barashada iyo wada sheekaysiga Morris. Basaaska Morris waxa uu Henry Paul u sheegay in asxaab badan oo uu leeyahay ay degan yihiin hoteelka uu mas-uuliyiintiisa ka midka yahay Henry Paul ee Ritz Paris Hotel. Morris waxa uu Henry Paul uga sheekeeyey in ay hoteelka isku barteen dad badan oo jinsiyado kala duwan leh, balse uu aad ula yaabay sida ay maalqabeennada Carbeed hoteelkaasi ugu soo degaan. Morris waxa uu Henry Paul u sheegay in uu arkay dad badan oo hoteelkan soo degay iyagana oo iyaguna ah Yuhuud, isuguna jira Dad xun iyo dad wanaagsan labadaba. Henry Paul wuxuu ugu jawaabay Morris in Carabta iyo Yuhuudduba iyo guud ahaan dad kasta oo hoteelkan ku soo degaa ay leeyihiin dad wanaagsan iyo dad xun labadaba. Jawaabta Henry Paul waxay qalbiga u dejisay Morris oo ku farxay aragtida dhexdhexaadka ah ee Henry Paul ka aaminsan yahay Yuhuudda, waxaanu ku dhiiraday in uu su'aalo kale ka sii weydiiyo aragtidiisa ku aadan qadiyadda Bariga Dhexe, Yuhuud nacaybka Carabta iyo guud ahaan dadka maalqabeennada Carbeed iyo Yuhuuddaba leh ee hoteelkaasi ku soo dega, taasi oo dhammaan Henry Paul aragtidiisa ka dhiibtay. Evan Morris waxa uu aad u baadhbaadhayey bal hadda ninkan Henry Paul qadiyadda uu ka aaminsan yahay Yuhuuddu sida ay tahay, inuu u haysto dad xun iyo inuu haysto dad caadi ah, oo uu ninkan yahay mid dhexdhexaad ah oo aan cadaawad u qabin Yuhuudda. Basaaskii Evan Morris iyo Henry Paul galabtaasi waxaa dhex martay sheeko aad u xiiso badan oo u dhacaysay sidii uu Morris jeclaa. Waxaanay galabtaasi wada qaateen wakhti ku filan oo ay barasho hordhac ah ku samayn karaan, waxaanay dib u ballameen dhowr habeen kadib oo ay wakhti casho ah ku wada qaataan hoteel ka baxsan Ritz Hotel oo aan ahayn kan, balse sidaa aan uga sii fogeyn. Ujeeddadooduna waxay ahayd inay ka fogaadaan dadka hodheelkaasi deggan ee ay isweji yaqaaneen inay arkaan iyaga oo fuda fadhiya ama wada cashaynaya. Morris waxa uu aad isugu dayey in uu xodxodasho xeel dheer ku baadhbaadho Henry Paul iyo aragtiyihiisa la xidhiidha Yuhuudda, Carabta, reer Yurub iyo guud ahaan siyaasadda Bariga Dhexe. Morris wuxuu aad ugu dadaalay in uu dhinac walba galabtaasi wax ka weydiiyo Henry Paul xirfaddiisa shaqo ee hoteelka Ritz, dadka ku soo degaa cidda ay u badan yihiin iyo dalalka ay inta badan uga kala yimaadaan iyo sababaha ugu badan ee ay dadkaasi Baariis u yimaadaan, taasi oo dhammaan Henry Paul uga jawaabay si deggan oo daacadnimo badani ka muuqato. Ugu dambayn, labada nin waxay kulankoodaasi koowaad kadib isla qaateen in ay 3 habeen kadib kulan casho ah isugu yimaadaan oo xidhiidhkoodu sii kobco si ay u wadaagaan saaxiibtinimo cusub, taasi oo Henry Paul aad u soo dhoweeyey, isaga oo aan mar keli ah ka shakiyin qorshaha Morris laabta ku wato. Henry Paul iyo Evan Morris waxay ku kulmeen kulankoodii labaad ee ay u ballansanaayeen dhowr habeen kadib kulankoodii koowaad ee aan soo sheegnay kadib. Waxa ay fadhiisteen hoteel u dhow hoteelkii ay sida qaalibka ah fadhiisan jireen ee Henry Paul ka midka ahaa mas-uuliyiintiisa ka howlgasha. Waxay gaar u doorteen miis ay hareeraha ka yaaleen afar kursi oo lagu diyaariyey goob gaar ah oo aanay cidina ka soo agdhoweyn. Henry Paul waxa uu si deggan oo ka fiirsasho leh uga jawaabayey su'aalihii habaysnaa ee sida xidhiidhka ah uga imanayey Evan Morris. Su'aalaha Morris sida xidhiidhka ah u weydiinayay Henry Paul waxaa laga dheehan karayey qaabka habaysan ee ninkaasi u calool baadhanayay Henry Paul, oo aad garan karto in ay ahaayeen su'aalo aad u diyaarsan oo lasoo habeeyey oo aan isaga iman si habqan ah, maadaama uu ahaa nin sirdoonka Israa'iil ee Mossad ka tirsanaa oo u tababaran sida loo gudbiyo ama loo baadho macluumaadka laga doonayo qofka la waraysanayo. Henry Paul waxa uu Morris u sheegay in uu hiwaayad ahaan jecel yahay kaxaynta gaadiidka dheereeya, sida gawaadhida xawaaraha dheer ku orda ee lagu baratamo. Sidoo kale waxa uu u sheegay jacaylka uu u qabo kaxaynta diyaaradaha yaryar ee dadka gaarka ahi iska kaxaystaan ee ay ku tamashleeyaan, inkasta oo buu yidhi nasiib darro hiwaayaddaasi uu leeyahay aanay u suurtogelin inuu ku raaxaysto mushaharka uu qaato oo yar awgeed. Dhammaan arrimahani waxay aad u soo jiiteen basaaskii Evan Morris oo Henry Paul u sheegay in hiwaayad kasta oo uu qofku leeyahay oo lacag ahaan ay kaga bixi karto hanti badan ay keento in qofku raadiyo sidii uu hiwaayaddaasi u meelmarin lahaa, taasina ku khasbayso inuu shaqaysto oo lacag badan sameeyo. Muddo kooban kadib waxaa loo keenay cuntadii ay ka dalbadeen ninkii mudalabka ahaa ee fadhiga hoteelkan ku soo dhoweeyey. Muddadaa ay sheekaysanayeenna Henry Paul waxa uu laba qaadayey oo canka buuxinayey cashadii macaanayd ee lasoo hordhigay. Muddada uu Henry Paul cuntada laba canlaynayey, waxa uu Morris sida nin kalluumaysato ah Henry Paul uga dhex kalluumaysanayey macluumaadka uu u baahnaa, oo ah dareen uu tababar ku qabo sida qofka looga helo macluumaadyo badan, waxaana taasi ka caawinaysay madrasadda uu ka soo baxay ee Mossad. Saaxiibayaal, qaybtanina halkaas haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.